Waxaa fiican marka hore inaad maaragta aad fahmi karto waaqica aad ku nooshahay iyo duruufta aad ku nooshahay, aad la nooshahay, waa inaad fahmi kartaa.
Waa gartay.
Shalay baabuurka inta laga qaato Jowhar inta la tagaa doorasho lagu gelaayo, maantana lama gaari karo Jowhar, intana Afgoy lama gaari karo oo wadadii Afgoyaa dhaqaaqi la, amni darray u dhaqaaqi la'da, magaaladii maalin kastaa la isku dilow haya, ayaa qarxi laisu dhugow haya. Doorashada marka qof iyo cod ah qofka ku dhiiro karo iyo goobta inta la geeyo lagula dhiiro karo xaggay ku taallaa? Markaan isweydiino dadku marka waxyaabay cabirayaan waxaa ka mid ah lama awoodo. Maadaama aan la awoodin shalaba markii la awoo waayey, ilaan qof iyo cod waxaa ku qoranta dastuurkii ku qoranta in la gaaro, laakiin haddana loo garbixiraado lama dhihin. Haddii la waayo waa in si nidaam kale lala yimaadaa. Marka cidda markaas xayndaabka siyaasadeed ku jirto ayaa waxaa laga rabaa inay aragti la timaado looga gudbi karo dadkana doorasho lagu gaarsiin karo.
Tanaasul noocee ah marka hadda bannaan, hadda si taladaada aad message-ka uu gaaraya dabcan madaxdii, yay tanaasul u furan yahay labada dhinac, yaa yay tahay inuu tanaasul?
Sideedaba cidda wax haysataa laga rabaa inay tanaasusho mar kasta. Hadda Dhuusamareeb laisugu tegay, meeqa maalmoodaa la fadhiyey?
Waa almost 5 waa kusii dhowda.
Way ku dhowdaa, soo maaha? Wax maa ka soo bax hadda dadku ay ku qanci karaan? Waa maya. Waxaa la yidhi wasiiradii dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka wasiiradooda ha laysku daro, guddi farsamo ha la sameeyo, ha soo diyaariyaanaa la yidhi. 15-ka Agostana aan isu soo laabanno. Waa dileed kale moogta 15-ka Agosto.
Anagu weli ma hayna laakiin.
Ma sidaasaa la leeyahay, waxyaabaha soo baxay waaye. Marka dee wasiiradaas isu tagay iyo nidaamkaasi hadda la samaynayo, waxaan aniga u qaatay baasha waa jihay weynay, aan kala jeesano oo dadkana xooga aan isaga dhigno dad shaqo qabtay hala isaga dhigo.
Saaka haddii lagu yidhaahdo nuuc doorasho waddankan ka dhacda oo waqtigeedii aan la dhaafinin February, 2 bil iyo 3 bilo waxaa ku raacaan, noocee maxaad soo jeedi lahayd, noocee soo jeedi doorasho?
Aniga sideeda waxaan aaminsanaha marka shaqada la galo, shaqadu way kula durgaysaa, maalin iyo 2 maalmood iyo bil iyo 2 bilood iyo way kula gaaraysaa, wax la yaab la maaha. Laakiin waxyaabaha loo baahan waxay tahay in wixii la galo. 2012-kii doorashadii waxaa lagu galay odayaal 135 laysu keenay, xildhibaanay soo xuleen, xildhibaanada ay soo xuleena madaxweyne doortay. 2016-kiina doorashadii, 2017-kii doorashadii la galana, 2016-kii waxaa laga dhigay doorashadii 51 ruux inay qofka ay soo doortaan xildhibaan kasta. Waa lagu soo gudba. Maanta aragti kaleo noocaas ka agdhow in lala yimaadaan qabaa.
In ergadii wax la
In ergadii la ballaariyo haddii la doono, in qaab axsaab haddii la doono laga dhigo, in maaragtay xayndaabkii shalay hadduu 50 ku Waa suuragal
Kula tahay halkii xildhibaan 500 qof soo dooratay? Waa fiican tahay.
Waa fiican, wax dhiba ma laha.
Waa
275 soo xildhibaanad maahan, halkiiba 275 xildhibaan, 275 ergo ha doorataa la dhihi karaa, halkii xildhibaanba aa la dhihi karaa. Marka la yidhaahdo waxay ka duwan tahay tii shalana, way ka duwan tahay, qof iyo codna ma gaarsiisna, laakiin dareen dadka waxaa gelaya ah haddii shalay 50 qofood la laaluushi karay, maanta 500 qof lama laaluushi karo.
Waa tiro badan.
Way tiro badatay.
Waa gartay.